Jareertii baa islaynaysa, ma gartaya? Ama maxay maanta jareertii ayaga isgaarsiiyeen, ama maxay iska dileen, ama maxay iska dhaawaceen? Shabeelle iyo Shiidlo oo aan maanta laba beelood oo qiimo weyn ugu fadhiya. Warwey minaad isgashiin oo aad isgowracdiin, geeridiin gurbaanaan waa soo gadaha. Marka waxa waaye hadday maanta ee ayaga ay isgowracaan, ma gartay, oo ay isgalaan. Wallaahi Cumarow, waa nasiib darro xaqiiqatan. Cafwan, waxaa dhegaheena beryaha kusoo dhacaya doodaha ee maaragtay guracan, hadallada aan munaasabka ahayn, naceebka maaragtay ee sii kordhaya ee laba maanta ee beelood oo walaalo ah oo dadka iskaga sokeeya marka loo eego dhan kasta, inay ayaga maanta ee hadallada ee aan wanaagsanayn ee ay baraha bulshada iyo miidiyaha ay isumarinayaan. Haddaan weliba si toosa aan u taabto beelaha maanta ee Shabeelle iyo Shiidlo oo aan maanta laba beelood oo qiimo weyn ugu fadhiya dadka walaalahooda ee la tirsanayo dulmiga iyo cadaalad darrada, halkii ay midnimo oo ayaga ay ku raadin lahaayeen, waxa maanta ayaga oo dhan ku suntan ee cadaalad darradaasi inay si maaragtay wadajir ah midnimo ah inay ku raadsadaan cod dheer, inay ayaga iskula jeestaan wixii ay ku raadin lahaayeen xuquuqda maanta ee muwaadineed ee soomaalinimo oo iyaga ay ku leeyihiin, ama deegaan ahaano oo iyaga ay kasoo kala jeedaan, ama ay meel maaragtay ayaga ay kaga jiraan ee muhiim ah marka loo fiiriyo tiro iyo tayaba beelaha laysku wada yiraahdo ee Jareerweyne ee maanta, oo aan ognahay sida ayaga ay ku maaragtay suntan yihiin ama awood qaybsiga sida ay ugu dulman yihiin, ayagoo intaasoo beelood oo ku dhowaad maaragtay 20 ee maanta magaca hal qabiil nin maanta ee ayaga ka mid ah ee inta looga dhigay maaragtay ee tilmaan in asaga uu ku matalay oo tin ah ee la yiri waxa uu idinku matalayaa isu ekaanshihiina iyo muuqaalkiina iyo tintaasi oo idinka dhexaysa, taasoo laftirkeeda ilaa ay hadda wax adduunyo ee maanta cid ay ku haysato sidaasoo kale ee gaarsiisan wax u eg marka haddaad fiirisid amaba ay tahaybo waxa ee maanta xataa dastuurka kasoo horjeeda oo discrimination ah ama la dhihi karo waa yacni meeshii ugu dambaysay oo heybsooca la dhihi karo cadaalad darro marka laga gudbo, haddana inay ayaga isku soo jeestaan oo meeshii ayaga ee jihada laga rabay inay ayaga u jeestaan, waxay la mid tahay dad maanta ee ayaga xaqiiqatan mindidii ee ayaga maaragtay ee ayaga ay lahaayeen ama tuuraydii ayaga caloosha iskaga muday. Marka waana taasi waxaan ugu baaqayaa inay ka fiirsadaan waxgal maaragtay ee dad ah oo waxgarad ahna way leeyihiin in arrintaasi iyo waxyaabaha ee ujeedkeeda ee wax aan ku tilmaan aanan lahayn ay ka joogsadaan ama ay ka baaqsadaan.
Waayahay xildhibaan, ma is dhihin karnaa in gacan saddexaad ay jirto oo ka dhex shaqeynaysa in labadan dhinac ay isku dhacaan?
Horta mar weliba mar haddaad aragtid Soomaali reer kasta ha noqdo, meeshay doonaan ha ka soo jeedaano, ama guud ahaan Soomaaliya laftirkeeda ama ha noqoto mid nidaamka dowladda ee lidku ah ama ha noqdo, ama maamul meel ka jira oo laftirkiisa oo dadkiisa isku toosan ha ahaadaano, mar weliba fidna waxay ka timaadaa dad faa'iido oogu jirto oo ayada meesha dadka haddii ayaga ay wax dhexdooda ay ka dhacaan oo masiibo ah, ayaga masiibadaas faa'iido ay ugu jirto. Maxaa yeelay horaaba yani xikmad u jirtay oo Carbeedu ay leedahay masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Hadday qolo masiibo oo ayada ee ay dhibaato oo ayada ay maanta la kulanto, dhibaatadoodaasi qolo kale ayaa faa'iida ugu jirto. Marka sidaa aawadeed maanta la dhihi maayo haddii Shiidle iyo Shabeella dagaalamo hayo oo annaga kuweena kale garaadkooda ayaga intaasi u dhaafi waayo, kuwa ayaga ee fidnadaasi abuuray ee ama qayb ay ka yihiin ama jecel, mar weliba waxay halqabsigooda ay noqon doonaan jareertii baa islaynaysa, ma gartaya? Ama maxay maanta jareertii ayaga isgaarsiiyeen, ama maxay iska dileen, ama maxay iska dhaawaceen. Marka caqliga saliimka ah waktigan la joogo, dad iyagaba oo yaaban oo dulman ku xaqiran meel weliba oo aanan haysanin meelay beri xataa oo ayaga haddii ayaga ay midkooda dhaawaca asaga u noqdo xataa meel ayaga ay ku daaweysan karaan oo awooddeeda ay u leeyihiin, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulshadeed, inay hadda ayaga Isku leexdaan oo ayaga cadow kale inay ka farxiyaan oo ayaga maaragtay dhibaato isu geystaan, haweenkooda maaragtay iyo carruurtooda iyo dhallaankooda ay ayaga gacantooda maaragtay ku dhibaateeyaan ama ku barakiciyaan ama ku agoonteeyaan ama ay ku saartaan maaragtay ee asaay. Wallahi waa wax runtii aad u qaabdaran, laakiin weli waxaan leenahay ha laga joogo inta waxaasi wadane, runta ha loo sheego, oo haddii ay dhexdooda mid lagu maaragtay raadgadanayo ee u shaqaynayo kuwa ayaga soo dirsaday ee inay abuuraan fitnada aad sheegaysid iyo haddii ay meelo kale laga wadabo, nin kastaba caqligiisa ayaa hogaaminaya. Cadaawadaada markay badan tahayna waxaa la yidhi waa inaad caqligaaga aad kulmisaa. Ahin walaalaha iyo Shabeelle, waxaan aad u bogaadinayaa gabar oo maanta ee u dhalatay beelaha maanta ee hadda dhisaya mid ka mid ah weliba inay reer Shabeelle ay tahay aan filayo. Waxaan leeyahay beesha mudan, waayo waxa ay ka hadlaysay iyo wanaagga iyada ay u sii caqli celinaysay labada beeloodoo si walaaltinimo ah iyo si guud ah inay yihiin dad hal hayb oo maaragtay maanta ee la siiyey magac ahaan. Inta kale ma garan waaye haddaynan isyeelyeelaynin, laakiinse waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idin tusiyo waxa wanaagsan ee inta toosana. Soomaaliya oo maanta xaaladeeda sida ay tahay ee la ogyahay, haddii ay maaragtay idinkana dhinacaad ka noqotaan dagaal sokeeye hadda kuwa dhexdooda ka bilowda oo ayaga sidaasi markaasi shalay awalba waxay ayaga ahaayeen nusay ahayd, berina xataa inay ruwac noqonayaan shaka kuma jiro.
Xildhibaane, waxaa jira in laisweeraray, guryaha la isugu tegey, sidoo kale hanjabaado baraha bulshada la isugu mariyey oo dhinacyadan u dhexaysa. Maxaa is leedahay way ka dhalan karaan?
Wallaahi Cumar Guuxow, dadkeena waxay dhihi jireen horta doqon walaalkeeday u feeraweyn tahay markii ayada ee la dirirayso iyo markii ayada ee siyaabo kale xataa ee ayada ay u kritikaaraynayso. Meesha ayada ee colaada ka jirta meelaanan ahayn oo aanan gaarsiin karin ay gaarsiinayaan marka dhexdooda ay tahay. Taasina waa nasiib daro aad u qaab daran oo maanta aanan wanaagsanayn, oo haddii ay in yaro midqaala darata garasho ku dambayso. Laakiinse weli waxaan taagannahay inaan annaga wax isu sheegno oo aan iswaansano, maxaa yeelay dhibaato waxaa hadba ay maaragtay saamaynaysaa ninkii adiga nabarkaaga ee asaga markii uu ku gaaro oo xanuunkiisa uu hayo. Annaga wayna dhibaysaa dad walaalo ah oo annaga oo ehel la wada yahay inay ayaga maanta ay isdilaan ama ayaga ay isdhaawacaan ama ayaga inta aad sheegaysid ee falal lidku ah maaragtay jiritaankooda inay iskula kacaan. Hadda kuwa maaragtay sidaasoo kale qolo kale aan sidaas u yiri, nin laashin oo gooyaaya Xamzo la dhihi jiray oo Allah u naxariistee ayaa niman tolkiisa ah oo la kala qaban waayey ee isku dhimte isku rafaadeen ayaa wuxuu mud yiri: "Warhoy, minaad isgashiin oo aad isgowracdiin, geeridiin gurbaanaa waa soo gadaha." Marka waxa waaye hadday maanta ee ayaga ay isgowracaan, magartay, oo ay isgalaan, wallahi beri kuwii ayaga aan ogeyn ee ayaga jeclaa ee ay dhihi jireen shalay aan annaga aan maanta ee runtii munaasab ahayn, hadda maanta ee aan halkaan inaan soo qaado runtii aan ka xishoonayo, inay geerida gurbaan usoo gadanayaan ayaan aaminsanahay, oo ayaga ay u noqon aroos maaragtay oo markaasi inay ayaga maaragtay ay u arkayaan geeridooda maaragtay in ayaga maaragtay iyo wax lamid ah. Marka waa nasiib darar runtii, si aan dareenkaygu cabiro garan maayo.